Aniga Canadaan joogaa, ilmaa u dhalay, laakiin aniga islama joogno, warna kama hayo.
Waa runta abaay, waa maqlay inaa caruur u dhashay oo weliba adiga aad dhibaato ku kala tagteen iyo maxkamad, waa la ii sheegay. Anigana inuu i dhibaateeyey waad maqashay saan jecelahay, 5 sannadoodaan ka sheekeynayay dhibaato xun. Weliba keligiis ima dhibaateynin abaayo, kooxu ii kaxaystay. Waana ka xumahay maaragtay dembiyaadan lahayn inaan kugu tilmaamo. Gabar walaashayaa tahay, dhibkayga dhibkaaga waaye, caruurtaadana Allah kula koriyo, dembi igama aysan gelin, laakiin ninkaas iyo kooxdiisa ayaa i dhibaateeyey abaayo. Dhibaatadaasna waa u haystaa, adduunna waa u haystaa, aakhirana.
Abaaye, maalinkaan maqlay, maalinka ugu horreysa aan maqlay ha noolaato, ilaa maanta aan taaganahay dhinacaaga ahay abaayo. Aniga waxba maarkina maana ogeyn, berigaan guursanayana Canadaan ku bartay, waxbana kamaana ogeyn. Sheekada markay soo baxdan aniga islamaanan joogin. Ilaahay waa maqlaa, ma fahante? Waana ka xumahay 100% inaan ma arkin oo ku ruux ku dhibaateeyo, oo asaga ha noqoto ama qof kaloo nin uu dhibaato ku geysta, aada uga xumaa walaal.
Waa ka xumahay gabar walaashayaa tahay inaad guursato qof maadhar ah oo dad soo dilay oo gabdho soo kufsan jiray oo gabdhaha kaxaysan jiray oo duurka geyn jiray oo shan shan ay ku kufsan jireen. Xataa hal qof xataa kuma uusan samicnaha. Naag markuu hal nin kufsado waaba hal keliya oo dhibaatadu waa hal qof, laakiin koox koox ayuu gabdhaha maaragtay safka u gelin jiray, waana nin reebiisa.
Waaye, aniga hadda maqlay sheekada markaa ka sheekaysay, wallaahi aadaan oga xumahay. Waa ka Abtidaahir asaga maarkin oo u sheegay, wuxuu igu dhaha haddaa la hadashay maxaa ka qabta? Ana waxba kama qabaan dhahay, ana ilmahaasa iska korsadaa, ani kali hooyo keligeeda ahay. Aadaan oga xumahaan ku dhahay, Ilaahay ha u booga dhago. Maanta hadduu ila joogo lahaa wax baan ka qaban, ani islama joogno, ilmaha u dhaluuna arkin oo magaaladan wuu joogaa, ilmaha xataa u dhala xataa ma ark, aniga xataa si xun ii galay. Marka anaaba rafaas hooyo keligeeda eh, waxa adiga kugu dhacana aadaa oga xumahay 100%.
Laakiin waxaan la yaabaa
Jasaakallah, jasaakallah abaaye.
Qolkana waa
Sucaado Caymadaa ii kaa sheegtay.
Abti Macaan, waxaan la yaabay
Sucaad Caymad Allaha u naxariisto ayaa ii kaa sheegtay. Sucaadna maanta waa naga hooseysaa.
Abti, laakiin waxaan la yaabay Abti Macaan, waxaan la yaabay Cabdullaahi Goob Jooge ilmihiisa.
Sucaad waa dhimataa, Allah u naxariisto, arrintaada inay ku jirto waa ogay. Waxaa waaye looyar qabatay, wax kasta ay samaysay, laakiin Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariista gabadhaasaa ii dadaali jirtay, tii Allah u timid jannatulfirdowsana Allah geeyo abaaye. Qof walbo walaaloo isaacidana jannatulfirdowsa Allah geeyo.
Aamiin, aamiin.
Abti Macaan, waxaan la yaabay
Aniga Abtaayir wuu soo wacay, wuxuu igu dhaha haddaa gabadh la hasho maxaa ka qabtaa? Aniga de waan la hadlaan ku dhaha, gabar walaasha oo Soomaaliyeed waaye, waxa ku dhacana aada uga xumaa, awishina waxa ka qaban karaa wax baan dhahaya.
Wallaahi, wallaahi gabadh Soomaaliyeed oo kula mida.
Hadduu asaga laftigiisa maqlaayane, inta fariin waxaa uga faraaya inuu inta Ilaahay ka baqo oo hadduu warka uu caddeeyo, uu dhaho walaale macaane, wixii way dhaceen, maxaa waxaa maarkina isha maanta yacni maarka wuxuu yidhi way soo ma soo noqonayaan, dib ma soo noqonayaan, maxaan ku xalinaa? Dad isla wada dhashaa la wadiyaa, ma fahante? Uu soo hadlo, waxa lagu eedeynaya inuu ka hadlo aadaa u jeclaan lahaa, laakiin wuu aaminsan yahay wax ku dhacay ma aqaan.
Saas-
Intaasaa hadlaysaa adigana.
Intaasaan hadlaa lee quursanaa weliba, laakiin maanta gabar Soomaaliyeed oo kaa gobsan, gabar Soomaaliyeed oo kaa gobsan,
Qabiilna meesha ma jirto, qabiil maa gabar Soomaaliyeedaa tahay, ma fahante? Ahayd la imaado qofkii qabiil ugu hina, qofkii kale xataa inuu xaqa ka hadlo, u dhaho war hadda maxaa waxaa samaysa, sheeg oo hadal. Haddaa wax sameynna dee baxaa waa iscadday.
gabar Soomaaliyeed oo maanta kaa gobsan ama kaa dadnimo fiican inay Soomaali ka dhalatay xataa uma malaynayo abaayo. Waana ku mahadsan tahay sharaftaa ii salaantay, anigana si qalbiyan kuu salaamay. Ilaahay adigii awlaadaada ha idin nabad.
Abti, waxaan la yaabay laakiin arrinta aad leedahay ilmihiisa kama warqabo. Haddaad meesha isku meel degan tihiin, seebuu ilmihiisa ma adaa dowladda u diidatay ilmaha yuusa imaanin, ilmaha yuusa arkin ma?
Maya, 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 abti, weligay Allahe ma dhihin ilmahaada ma arki karti. Ilmaha dowladda waxay dhahda waa arki karaa. Asagana wuxuu haystaa custody, anna custody haystaa. Ilmihiisa asagaana u imaan ma aniga marka dowladda inaa maalin u tago oo ma imaada dhaho, waxaa waaye waxay ila tahay wax xun. Maalinku uu soo doonto haddaan dhimo way isla joogaan, ma fahante? Dhahaa hadhaho maarkan dad badan xataa way igula dagaaleen oo dhahaya maarkan oo ii sheeg maxaa hadalkaa u dhahaysaa. Aniga ilmahayga xataa in the future ma rabo inay kooran u gasho.
Mafahanta? Gabar ooynayso tomorrow ilmaha way korayaan. Waxaan wax meel weyn taabanaya waa isaga u fiican tahay. Ilaah intuu ka baqo u dhaa ama waa samey ama sameyn ama gabadha diideeda.
Abaayo, abaayo, maanta adoo hooyo ah oo caruurtaas haysato inaan kugu foolxumeeyo oday adiga ku qabay ama ninkaaga ah, anay foolxume ii tahay. Ninkaas ma nabaayo, Ilaahay waa ila ogyahay inuu i dhibaateeyey, keligiisna ima dhibaataynin. Mustaqbalkaygii iyo noloshaydii oo dhan iyo maaragta aayatiinkaygii oo habeen madow ka dhigay hal habeen. Ninkaas waa ninka dunida igu madoobeeyey, waana nafsiyo way u taalaa. Waa ogahay inuu nafsigaas helaayo, yacni faraciisa xataa uma fiicna, waa ogahay. Laakiin saasay tahay, anigu hadde waxaan u sheegaya waxay tahay xanuun jirkaygii ka batay, ka batay, ka batay oo sanooyin 33 sanaan aamusnaa. 33 sano kadib ayuu jirkayga diiday inuu sii haayo xumaanta ku jirta gudahayga, inaan sii qarsado. In igu filan waan qariyey. Ma ihi qof maanta ciyaal suuqa hojidad ka taagan, qof asturan oo sharaf leh oo Ilaahay karaameeyaan ahay. Inta itaqaana itaqaana, wax kastoo xumaana way igu dhaceen. Soomaali dhan barkeed waa caysaa, habartaan waa yeelkaa, habartaan saana, wax kastaa la i yiraahaa, laakiin waxaasoo dhan waa korkiisa. Ilaahay waa xaqsoore, waa maaragta caadil, wax walbana wuu ogyahay. Aniga waxaa iga mudan tahay karaamo. Adiga imaada kufsan abaayo, ciyaalkaaga ima kufsan, laakiin ninkaas Ilaahay calafka kuugu daray waa ka xumahay, ayaa noloshaydii soo madoobeeyey. Mustaqbal iyo aayatiin waxaan lahaana soo madoobeeyey.
Abaayo, waxaa waaye ani dhankeyga I apologize wixii kugu dhacay. Aniga adaan kula mid ahay, dumaraan kula ahay, waana ka xumahay 100% inay ilmahana xataa ay dhegeystaan, ilmihiisa kale ilmo kalena wuu qabaa xataan ma aha. Waxay fiican inuu hadlo, Ilaahay subxaana qaadir intuu ka cabsado u dhaa waa samey ama ma sameyn, markaas si bay noqon lahayd. Ani aad waxaa uga xumaa intuu aamuso oo la dhaho qabiil loo bedelo sheekada. Meeshan qabiil ma taagno, qof idila ooynaayo oo hooyo saas gabdho badan xataa igula dagaalo dhahay maxaa ilmaha aabahooda ilmaha aabahooda la haysto muu banaanka imaado, ceeb miya ilmahayga aabahood?
Qabiilka qabiilka xataa waxaa la rabaa inuu garto xumaanta iyo xumaan darrada. Qabiilkaaga xataa hadduu kugu raaco.
Aniga sharafta ii socoto inuu hadlo wixii waa sameey ma sameyn.
Adigu ma kula tahay, adigu ma kula tahay ninkaagoo been ka sheegay inuu aamusnaa lahaa?
Waxaa recording ma arkin waa u gelaysaa. Annaga islama joogno, laakiin ilmaa isku dhalnay. Ana gabdha xataa fiidyaa ii soo diraayo oo dhahay xataa ma arkin anoo waxba ka ogeyn oo way ma arkin isha weligii Allah aan maqalin fiidyo la ii soo diraayo maalin kasta ilmahaada aabahood. Ma fahantay? Wixii way ku effective laakiin I wish
Ha, aniga waajibay igu tahay inaan xaqayga ka doonto ninkaas. Waa kuu sheegay, aniga reerkayga jaamacad Indiya la ii diri lahaa, naag waxbarasho u socoto oo mustaqbal leh oo aayatiin lahaan ahaa. Markuu noloshayda madoobeynay, ma fahamtay? Duurjoogtaan dhaqday aniga, ilaa today aan duurjoogta ahaa. Qurbahaasaan caruur ku dhalay, aan ku korsaday, wadanba mar aan u guurayo, lafahayga la cararay. Walaal, noloshayduu soo madoobeeyey, isagana Ilaahay wuu ka guday. Mana inkiri karo. Haddii maanta uu inkiri lahaa, maalintan kow sheeguu soo inkiri lahaa, wuxuu dhihi lahaa Islaam haddaa tihiin gabadhaas waa inabaysa iga qabta. Ma Soomaaliyoo dhan oo nin Soomaaliyoo dhan oo malaayiinaan hal Cabdulaahi Goof ka tilmaami lahaa? Maan ummadda dhan midba mar qabsado? Ma taajira oo maalan ku helaya magaciisa miya? Ma aha abaayo, waa ninkii i dhibaateeyey. Waa ka xumahay inuu calaf Ilaahay kuugu daray, laakiin ma aha wax adiga aad qaladkeeda leedahay. Anigana ma ihi waxaan qaladkeeda leeyahay. Labadeenaba dhibanaa unahay, aniga khaasatan dhibanaan u ahay.
Walaali macaan, horta Ilaahay kuu booga dhao.
Isbitaalka waalidoo i geeyey, isbitaalka waalida. Markaasaa markaa hadla jiniya qabtaa lay dhahaa.
Ana hadaa maanta haddaa arki lahaa wallaahi arrintan waan kala anigoo weligay la hadlin.
Jinina ma qaba aniga, anxiety oo igu ridaa baayo iyo panic attack.
Haddaa maanta arki lahaa xataan anoo ilmo u dhalo uu isoo xiriir, haddaa arki lahaa xataa ma arkin ijraada abtiya wixii weydiiso ma wada hadashiin. Marka waxaan dhaha walaalo, ilmihii uu dhalay xataa ma arkaan ku dhahay. Gabadhan codkeedana long time isoo gaaray, waana dhegaystay, waana maqlay. Aadaan oga xumahan ku dhahay inay hooyo oyso oo Soomaali ah, ilmaha aabahood weliba ay tahay. Mafahamtay? Marka arrinta soo geysa maanta naag ilmaha u dhala haddaan ahayn aniga abti xataan ima soo raadiyeen, abti Daahir ima soo waceen oo ima soo raadiyeen oo taleefon ima soo xiriiriyeen.
Aniga
Naag shisheeye haddaan waxa lii soo raadinaya ama liisoo raadka liisoo galaya waxaa waaye ninkii ama arkin ishu ku dhibaateeyey aad dhibka ka sheeganayso, aad garta u haysato darteedu ii soo xiriiriyey. Markaant waana ka xumahay, waxaan wax ka qaban karna ma aha. Ilaahayna waa imaqlaa, waxaan ka qaban karna ma jirto. Ilmihiisuuna arkinaan ku dhahay dowladda ayada u fasaxda xataan. Marka waxaa waa aadaan uga xumaaya. I wish inuu maarkan dadku u maqlaa, uu Daahir maqlaa oo wixii gartii maarkin hoos ama kor wixii lagu dhamayn karo lagu dhameeyaa.
Aniga Cidaa ila hadlin male. Waa og tahay xataa wadaadada ugu weyn America inay casuumeen oo iska kay dhaheen iska sabar. Cid walba oo ila hadasha ay leedahay iska sabar. Intaas isaga dhagihiisay ku dhacaayeen. YouTube-ka waa buuxaa, anaa ka buuxa. Hal maalina been kama sheegin oo rabbiya iga sarreeya inaana been ka sheegin. Marka hadduu maanta uusan wax isku ogeyn, ma uusan aamuseen abbaa. Kulligeen waa u jeednaa inuu dembiilo yahay, laakiin keligiisba dembiga igama gelin. Shan ruuxa dembiga iga galo, isaga shan ku yahay iyo afar wuxuu ku yahayba. Isagaas maanta hadday hal qof ahaa lahayn waaba seexa lahaaba, ilaan aniga isagii ilaahaan ah. Laakiin waxay igu googoosteen hilbahayga, habeen madow jarjarteen, adduunyadana ugama haraayo.
Abaaye, aadaa uga xumaay, aadaa uga xumaay, wallaahi 100% aad aan uga xumaay. Maarkino maanta wax aan ka qaban karno ma jirto, wax aan ka dhihi karno ma jirto. Ilaahay asagana xaqa ha fahansiiyo. Wallaahi ani ooyintaada markaa maqan xataa caloosha ay xanuunto. Waa ka abti xataa goolnal iyo wareysta weydi abti waxaan ku dhahay abtigayaa tahay maalinku isoo wacay ilaa hadda ma la hadlaysaa?
Waa oga.
Igu dhaha baayada waa la hadlaan, waxba kuma diidaan ku dhaha Saafi waa la hadlaya. 4 sano miyaa 5 sano ayaa ooynaysaa. Waan jeclaan lahaa xataa intay qabiilkii waxa iska joojiyaan dadka roorayo inay runta u sheegaan, ay dhahaan war gabadha ka soo garbax oo hadal oo maarkina ii sheeg waxa waaye ilindaraa meesha ku taala gabadha ooynaysaa.
Waxayba leeyihiin, inay iga garbaxaan iska daaya, lacagaa rabtaa ay leeyihiin, ayagoo ni ogeyn xataa aniga waxaan ahay iyo familkan kasoo jeedo iyo sababta.
Walaali waa arkay indhaha mali iyo voice meeshaasaan ku jiraa qolka xataa hadda waa niila joogaa, waan dhegaystaa hadalkaada, ooyintaada way dhibtaa. Aniga carruurteyda meesha joogo, carruur kalena way joogaan. Annaga waxaan geysana ma laha, waxaan ka ogaa horta ani ahaanteyda maanta haddaa i weydisa xataa male, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxa waaye markii hadalka aan maqlay ilaa haddana wallaahi waa kula xanuunsaday. Ilaahay ee maqlaaye aase dumar gabar soomaalina taa oo muslimade qof ooynaa intaas la eg oo maalin kasta dhahay oo meel ka ooynaa oo isagana una hadlaynin, waxaa waaye wax waan la yaabay. Dee waxaan ka qaban karna ma jirto.
Laakiin ma kuu caddahay adoo og maanta hadduuna dulmi ku jirin inuu bannaanka inta yimaada dhihi lahaa islaamoo iga qabta? Ma kuu caddahay taas?
Wallaahi marka wuxuu la aaminsan yahay waxaa waaye waama yaabanahaybo inta xataa inta qolkuu soo koraayo abti u dhahay maalin hore waa keenayaa oon la keenin oo haddana marka waa hadlayaa ma hadla oon hadlaynin.
Horta okay, horta ma aamusna.
Wuxuu la hadlayaa kolleyba waxa waaye idmiinis waxaa waaye inuu ku dhibaateeyo, way caddahay.
Maya, horta hadda anuu iga hadda
Hadduuna qabin wuxuu dhihi aniga ma qabin sooma ma sameynsaan.
horta hadda Cabdullaahi Goof jooga ma aamusana, anuu iga war sugayaa. Gabadha uu qabana waxay tiri maan hadlaa. Anaa waxaan ku idhi na sug ilaa riboodka uu nooga dhammaanayo. Gabadh inay haashirtay shalnay, haashirtay maanta, inay haashirtay gabadha uu qaba ayaan oo majarteenka ah.
Haye.
Marka Cabdullaahi wuxuu rabaa inuu ogaado sidiis marka loo wada hadlo xukunkiisa wuxuu noqonayo iyo in la galo heshiis oo Maama Saafi ay aqbasho in xeer Soomaal lagu kala baxo oosan dacwad iyo lawyer iyo maxkamad aan isla aadin xilligan. Ma fahamta? Haddii marka ay dadka qaar yidhahdaan ninkan dil waayo kale iyo maxkamadda in dalka wax lagu xukumo xabsigan la aada tiraahdo, waxaa u malayn inuu dib u gura doono. Laakiin haddii arrinta la gabadha magteeda hala bixiyo, u malay ma asaga waalihiiba way la soo hadleen inay diidan yihiin in magteeda la siimaamo Maama Saafi.
Ha. Yani muxuu ka baqayaa dowladda ma arkina iyo dowladda Canada oo kale muxuu ka baqayaa alada?
Daahirow.
Haa.
Daahirow, hal mar isii hadday macquul tahay. Gabadha abtigu ahay hool ii geli. Maama Saafi, aniga igu daa, annaga asxaaba yacni aan isku noqonno, maadaama ereyadaas aa ka dhawaajisay anaa Saafi hal hal
Haa, Maama Saafi horta waxaa la rabaa inay caddaato waxa ay iida ay ogoshahay in arrinta lagu xaliyo.
Wallaahi iyadoo ku jirtaa waan maqlaysaa dee maarkina dhamaysta maarkina waxa iyada jeceshahay kolley waxaa waaye dhaawac badanaa soo gaaray inay dhaawaceeda iyo fiilinka waxay ka hadli doonta iyo wax iyada go'aanka iyadu ku xidhan yahay haddii asaga maarkina uu ku sugaayo.
Asalaamu calaykum.
Aniga waxaan nahay asxaab, annaga hoos u wada hadalno.
Haa.
Aniga Saafi igu daa, Daahirow, go'aan cadna iga sug. Labada dhinac kabacdi haddii ay arrintu intaa ku xiran tahay, Saafi anaa ka adag.
Gacanteydana ay ku jirtaa.
Maya, iyada go-aankeeda laga rabaa, iyada go-aankeeda waxay ku faraxsan tahay maadaama ee dhowr sano ee qalbigeeda gubanaysay, go-aanka iyadaa iskale waxay
Maya, waa in waqtina la siiyo, waa in waqtina la siiyo. Maya, maalin maalin ama saacad aan codsanayaa Saafi aniga.
ma waa weydiinaynaa go-aankeeda waxay
Maxamed Daawudow, gabadhan waxaa soo dhibaatay waa rag Soomaali, soo maa raggaan soo
Waa rag waay, go-aankeeda iyadaa iskale, wax lala tashtay midna ma jirto.
inaan anagoo raga haddana aan caburino waa qalad labaad oo weyn, lama rabo.
Absolutely. Waxa gabadha qalbigeeda ay ku faraxsan tahay oo go-aankeedu uu yahay inay noo sheegto.
Waa qof weyn, waxay idinku faraxsan tahay inay noo sheegto waay.
No, ayada waa inay ka timaadaa.
Bareefada noogu sheegi kartaa.
Qof kale oo maarkina isha arrinteeda ka tashan kara ma jirto. Ayada waxay ka soo go' inay la imaato waa abti haddana abti Daahir.
Hadday bareefad rabtana diyaar, hadday babliga rabtana diyaar, inkastay babliga ku faraxsan tahay kalena babliga iyada u taala.
Ayaday u taallaa saxan, saasaan dhihi lahaa maarkin oo kule go-aanka ayadaa iskale.
Maama Saafi
War horta waa idin
Gabadhii
muudka soo gal.
salaamay.
uu qabay waxay tiri, gabadhii uu qabay waxay tiri yaxyaxaan magaalada marlaana.
Aniga waxa waaye Cabdulaahi Goof Jooge qaraabaan nahay. Cabdulaahi aniga qaraabaan nahay, Cabdulaahi Goof Jooge. Saafiyey waxa waaye waxaad tiri niman badanay ahaayeen, laakiin kii Cabdulaahi waa iloobi la'da xaqa markii laga hadlo.
Ee maba aqaana nimanka kale abaaye, ma ii sheegi kartaa adi soo Cabdulaahi Daahir kama sugooyo nimanka kale magacyadooda.
Ma nimanka ku kufsadayaa Daahir magacooda magaciisa ka suga magacyadooda?
Haa, kutaabka kuugu dhaartaa, maba aqaana anige.
Ha.
Shan ninaana ku soo kufsatay, mana taqaanid Cabdulaahi Goof Jooge bisaa ka
Cabdinaasir bashay ka taqaanaa.
La hadla Daahirow, qofkaan la
taqaanaa.
Cabdinaasir mara qabto.
hadlaya.
Ha.
Gabadhan hadda ayada maxay meesha u timid? Ma inay muranto la dooda u timid mase inay fikradeeda ka hadasho?
Maya, gabadhan maya, hadda aniga Saafida waxaan rabaa inaan dhaho iska cafi, ceebta lama faagfaago, xilli hore waaye, iska cafi adigana kuu.
Waxay kufsato waxba kaama geline, iska deg, iska deg, orod orod, iska bax.
Ceebta ummadda ilaahan kaaga barya,
Iska caf waxaad qalad.
Siilkaaga la sheekaysana, siilkaaga macalaa waridkaaga meeshaa ka timid buu ku
ceebtaan qaba Daahirow, ceebta aniga aan leeyahay.
Ayadaa go-aanka iskale, ayadaa go-aanka iskale, haddii cafinaysa haddii kale.
yaala. Ayada siilkeedasa wakiilka laheene waxay rabtaa gabar Soomaaliyeed oo la soo dhibaateeyey inay afka caburiso.
Maxaa qof u soo saaraysiin boo gabadha wax uu dhibaayo maarkina it's not good. Maalin kastaa la caaya, maalin kasta ayaday u taallaa gabadhaanito.
Never.
Hadda meel publicay timaaday meeshaas waxaa waa abtiya u timaaday Abdidaahir.
Cabdulaahi Goobjoog qaraabo maahane, naagtiisay qaraabo yihiin.
Arrintii hadday private rabtana weli privatekeeda ayadaa ka dhigan karto, yacni iyada garta waxay ku gooyaan loo keeno.
Gabadha hadlaysa ayaan miyaana Daahiro?
Qofka hadlaysaa in sheegaa.
Go-aanka ayadaa iskale mar kasta. Maxaa loo dulminaya qofka islaamka eh?
Dhegeyso qof, sug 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 sug, anaa kuu sheegaya.
Subxaan Allah, Ilaahay ka baqa.
Qofka meesha hadda ka hadlaysay waa gabadhii uu Cabdulaahi Goof qabay.
Okay.
Yaa mata gabadhu hadda u qabaa?
Haa.
Haa, iida ahayd, haa, iida ahayd, haa.
Allah kugu taal boqortooyey.
Yacni iska cafi wixii dhahay maa iyada ah.
Haa, iyada haa.
Ee ayada hadday tahay may keento ninka ayada
Siilka waa Imaam Saafi.
Allah kugu taal.
qabo intay keento ay soo fadhiisay dhahda war gabadha ka garbax.
Laakiin ayadu waxay rabtaa saas iskuma ogeyn, ayadu si ka duwan iska ogeyn, laakiin
Ayadaba dumar waaye. Annaga waata hadleyna markii aan kala tagno ilmo u hayna oo jidka aan mar laanaaye. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada.
malaha.
Subxaan Allah.
Haa.
Maya, ayadu naagta la qabo inkirayso ee dhahaysa ilma adeeraan nahay, maytiraada ninka waa i qabaa. Naclatulla calaykum.
Ya ayaan waa ayaan.
Ma ayaana maya, ayaan ma sheekadaasaa keenta maantana? Walaaley, aniga gabadha waa la taageersanahay. Gabadha waxa waaye qalbiga ay gubtay ee xaaskii waxaan ahay ii sheeg muxuu ahaa hebel Cabdilaahi Goof intaanaa kugu dambaysa ayaane.
Maya, Cabdulaahi waxay tiri maa ay loobi la'dahay tiri Cabdulaahi ninkii gaariga ku qaatoo nimanka u kaxaysta waaye.
Yacni waxa ugu sheekeeyey naagtan way jeclaan jirta uu ku dhahay.
Maya, waxaas masiir Ilaahay niigu dhaarshay, waxaas soo xaqdarro maaha. Soo qof future iska rabo maaha. Soo hooyo inay noqonto soo Ilaahay kama baqayso, hooyo noqon doontaa in the future. May at least dhahda walaalo macaano gabadha ka soo garbax. Gabadha soo gabar Soomaali maaha walaasheedoo kale. War dadkan Ilaahay kama baqaa, qabiil iyo bakti iyo waxa wareeriyey.
Maya, ninkaana wuxuu ka dhaadhiciyey way jeclayd iyo
Marka Ilaahay dadka baqaa ilmaaniyo. Abti macaan waa ku salaamay.
Abaaye macaan, wuxuu ka dhaadhiciyey naagtan way i jecleed, waaba i rabtaa.
Saafiyo walaali macaan, Ilaahay ha kuu booga dhigo. Ilaahay xaqaadana ha ku siiyo.
Waxaan ku weydiiyey.
Oo dadku waxay soo qorayaan qaarkood hadda ismaba qabaanba, way kala tageen gabadha haddee.
Maya, isqaba isqabaan.
Okay.
Cabdi waxaan ku weydiiyey adaa Cabdullaahi
Wallaahi
Daahirow, Daahirow, dembiga layga gelaayo weyninkiisa arag walaal.
qabji teere Cabdullaahi ma nin oo
Anigaa dhibanaa, anaa laysii caynaa, isaga wax ku dhegan ma laha.
daradaas fiiri. Saafiye, Saafi abaa, iska dhaaf, iska dhaaf dadkaanayta maal intaasaa soo samraysay. Abta meeshaana joogtaa, ummad Ilaahay odolaa ku dhagaysanaysa. Abaaye iska dhaaf, qofkii kugu dugtay qofkii kale asaga ka soo bixi doonta xaqdarada. Xaqaadana Allah ku siiyo.
Waa ogahay taas, waa ogahay taas.
Abtiyo qaaraan kuu rajeynayaa.
Aadna sidoo kale walaashay, darajo ku noolow.
Ayaa timaada.
Waxa weeye wuxuu ugu sheekeeyey way jeclayd, ma fahamta adi ka dhaadhiciyey.
Haa, hadda waa xoolo naagaha moog tahay, waaba saasaa ka daacada.
Bal gabar intii la soo xumeeyey waxay leedahay waa iska cafiisitaa, iska cafiisid, maxaa ugu dhagan tahay?
Markii lagu leeyahay dumarku hadday isku hiilin lahay adduunka dhan ayakaa la wareegi lahay, waa noocaas oo kale muu midba midda kale ku taaganta.
Doobi la'dahay dheh.
Ilmaad dhasho ma dhehayso, dumara adiga tahay ma dhehayso, waa lagu kufsan karaa, wax walbaa kugu dhici karta isma dhehayso, qof kale dulminee.
Daahirow, hal mid u sheeg dadkaan adoo Ilaahay jannada ha ku geeye. Daahirow, waxaa u sheegtaa aniga maa nimanka kale aqaanay. Ilaah baan kugu dhaarshay.
Maya, u sharax inuu ninkii asi gaariga lagugu daray darawalka ahaa ku soo waday aad taqaano uu yahay, nimankana jidka uu ka sii martay.
Haa, keliya oo just
Labada od yaa Maama Saafi, waa labada od yaa Maama Saafi. Cid kasta od story inaad aqoonnimada aa ka dhaaranaysa meel walbay taallaa. Waxay ku dulmi bay u socotay, ma fahamtay?
haa
Dulmi bay u socotay, quwiinaa riday, quwiinaana tuurtay maasha.
dulmiya u socod saasay ii dulmiyaan. Ma oga inuu dulmiga ku soo laabanayo ma shaqo.
Waxba qaama qaadaya, waxba qaama qaadaya. Xaqaada waa helay biidni illah, xaqaada waa helaysaa insha Allah. Wax kaa halaabaya male.
Daahirow, maa sheegtid nimankay duniya kuu sheegta aan dadka xataa ka gartee. Wallaahi inay xataa guriga hadday iisoo garaacaan aana aqoonin. Ilaahayaan ku daayay Cabdinaasirkaasaa uun xan ku maqlay.
Berito dowlaheed waa la shaacinaya haddii duniyu berito imaan waayaan iyo Cabdinaasir waa la shaacinaya, laakiin waa noo socdaa.
Madaxweynaha ku jiro, madaxweynaha ku jiro dalka soo qabta.
Horta waxaa laga rabaa Maama Saafi berito kama dambays go'aankaaga wuxuu yahay ood Cabdulaahi Goofiya adigu kala bixi kartid inaad shaaciso.
Haa,
Haddii uu kuu qirtay oo dembiga isaga galay, adiga go'aankaaga muxuu yahay?
haa.
Ma inaa cafisaa, ma inaa ma ka qaataa, ma inaa xabsi dacwad la aadaa?
Adiga xataa fiiri Daahiro, Cabdulaahi ha dhihin aawa wixii baase uu dudinaaya. Anima nin kaligiisa i dhibaateey, waaba dhibaataysanaa, waaba gogo'anah, noloshay igu cuneene. Qof noolba maahiye, uun Ilaaha xayi iga dhigay oo qof nool iga dhigay oo maanta isoo hadalsiiye. Imisaa u duugan oo qabri ugu jirta ninkan wixii la socda horta aan helo.
Maama Saafiye, hal su'aal fikradaa kugu darsana aniga.
Haa walaashay, soo day anigaaba.
Fikradda ani aan kugu darsanayo waxa waaye, afarta kale oo ninku kufsata waxba kaama gelin, asagaa kuu shirqoolay ragga, asagaa kuu keenay, asagaa kuu waday, ma fahantay?
Waa runtaas.
Asagaa laga rabaa raggaas inuu gacantiisa ku keeno, adiguna asaga ha ka foqina, asaga ku dhego maxkamadda la qabo.
Haa, animaba ka fuqin isaga, ummadda dhanaa u baahiyay intaasoo sanaan jiidaya mogtaha, kama fuqin aniga.
Simple.
Aniga noloshayda ila qaybsadaan ku dhahay, haddaa fahmi kartiin idinka qofka xanuunka dareemi.
Tigidna waa laguu soo jarayaa ee Canada ka soo dega.
Walaashaydiiyo Ilaahay idinkiis idinkeena ahayn wax kastoo Rabbi ii qadaraa aniga maraaya. Ma dhahay waxaasaan sameynaa one day, ma dhihin waxaasaan berri sameynaa without insha Allah. Aniga wixii Ilaahay ii qadaraan marooyaa, raggaana Ilaahay wuu itusi doonaa, Ilaahayna wuu iiga cadgoyn doonaa.
Maya,
Soomaalise Daahira maanta aniga aa sharaf ii karaamo u hayaa, been idiima sheegay.
adiga kiiska miduu noo socday, waxaan rabaa berito inaad noo sheegto, ka soo fikir ilaa caawa go'aankaaga kama dambaysta. Beri magacyada la shaacinaya asaga iyo ragga lamida.
Daahiro, go'aankayga kama dambaysta, aniga go'aankayga kama dambaysta waxaan gaari karaa markaan ogaado oo micnaha ummaduna ila ogaato markhaatigii aad keento.
Ma mig baa u baahanta inaad qaato, ma dacwad baa, ma cafinaysaa hadduu sheego?
Daahiro, wixii loogu baahan yahay waa intaas, raggii magacyadoodii la helo. Maalinkaas anaa go'aanka ummadda Soomaaliyeed hortooda ku gaaray. Inkastoo aan maanta ogahay inaan fighter kaligay ahay oonan garab haysan, oo Ilaaha garab ii ahe. Ilaahay wax ka weyn ma jiro garab oo qof bini aadana wuxuu kuu tari lahaa, Ilaaha ka weyne. Anoo og inaanan garab haysan oo garabka keliya maanta iisoo
Maya, adigu waxaa rabtaa inaa markii asaga uu qirta kadib aa shaaciso.
aniga markuu qirto waxaa ka horeysa maxqirasho maa dhiman Daahiro, uun dadkaa la qancinaa maahina, ummaddaa la qancinaahe. Anigu ma kula tahay
Waa ogyahay, laakiin adiga maxaa kuu qorshaysan?
walaal? Wixii ii qorshaysan Ilaahay waa ogyahay. Istiqaaradeedaan dugtaa, Ilaahan talada saartaa. Dadkan waxaan kow rabaa horta bartaas inaa iisoo dhigto, horta maskaxdooda iyo madaxoodaba iisoo dhig walaal. Go'aanba aan gaaray, bartaas iisoo dhig.
Haa, inay dhammaantood.
Okay, waxaan u baahannaha marka beritoole duniyo, waxaan u baahannahay beritoole hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saafi abaay, adaan kuu soo kalo horta kulligiina waa in salaamaya intiina kaleeto, Soysoy iyo Daahir iyo Ubax iyo Maxamed Daawud, waa mahadsantahay qaal kulli everybody, Cabdullahi kulli baan salaamaya. Laakiin Saafi walaalay, adaa kuu soo karay, wallaahi waxaan kugu soo karay ma garanaysaa?
Barni waa ku salaamay.
I wanna say hambalyo, hambalyo inaan ku dhahan kuu soo karay.
Haa,
Waad ogtahay journeygan dhowr sana isla soo wadnaa, hawshan waa dheerayd.
jisaakalaa barne.
Maanta waxay maraysaa yaa maanta meeshaan sugaayay inaan soo qabto.
Waa run. Maanta hambalyada waxaa mudan walaalkeen Daahiraa mudan, darajadiisa cirka Allah ka dhigo, ninkaas u hambalye.
Daahirna waa hambalyeynaynaa. Ordaahir Calasow, Ordaahir Calasow, waxaan rabaa inay soo iwade. Horta fariintaydi ma soo gaadhay? Fariin baan u soo furay 2 wiig ka hor.
May, ima soo gaarin.
Fariinta ima soo gaadhi miya? Waa inaan dadkiiba gadaal ugu noqo. Shamhaad waa inaan soo qabtaa, Shamhaadaan ka soo furo qolkeeda.
Daahir muhiimka
Way joogta, way joogta, caawa dhan halkan joogta barna waana lagu soo qabta, waa ku gudbiyey ah.
Haa, waa mahadsantahay Axmed Abow. Maxay ahayd Daahir? Horta walaalo aad waa mahadsantahay. Reasonka aan aniga firta kugu soo faray wuxuu ahaa kayska Saafi meel adag inaad ka istaagto. Haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay, kayska Saafi aad buu noogu adag yahay. Intayada Saafi ee team ah ee biniaadanku waa kala duwan yahay. Dee gabdhahoodan horta uma hadli karo aniga personal, waayo waxaan ogahay gabdhaha qaar nuuc kale inay isku jiraan. Hadda gabadhii meesha soo kortoo kaleeto magaceeda meesha ku hadlaysoo kale inay ku jiraanaa ogahay. Marka laakiin gabdhaha Soomaaliya in general 99% halka Axmedi laga reebo team Saafi baan nahay. Team Saafi haddaan nahay, waxaan aan ku soo furay kayskan ilaa iyo last minute-ka meesha ugu dambeysa inaadan ka fadhiisan oo aad meel adag gaarsiisay. Waana ku mahadsantahay walaal meeshaad maanta marsiinaysid.
Maya, gabadhaas ayaan waxaa weye gabar majeerteen oo ilmana umay dhalin ninkan, laakiin iyada waxay kaga dhigtay maxay ninkay keliya u sheegay may niman kale sheegto, niman kale maba taqaana maxay sheegtaa haddii se aqoonba.
Haa, maya, aniga yartaas kama daba tagaayo caqligeeda halahaasna qofka caqligiisa waa leelemaysaa ama waa laga daba halaa intuu caqligiisa dhin la hadlaa. Marka Saafi waxaa rabay inaan ku dhaha, Saafi walaal, horta maanta meel fiican baad joogtaa, hambalyo iyo bogaadin baan kuu soo dirayaa.
Meeshaas fiicanaan joogo waa ku
Wallaahi aniga weligay Daahir Cali soo qolkiisa it's first time aan soo qabsado wallahi noloshayda.
Daahir Calasow waa isoo gaarsiiyey walaalo badan Soomaali oo dhan oo i daawanayso.
Haa.
Daahirna waa ogahay inuuna cidna u eexanayn, xataa kuwaan dembiga ka sheeganayo iyo aniga inaan u simanaha ogahay oo hal meelna wada saarayo uuna cidna ka eexanayn.
Maya, ani xataa waan filaayay, ani xataa waan filaya qolkaa markaa firinta soo faraayana waxaan maqlaya iyadoo eedaynta waxaa taagnayd oo ah Daahir armuu arrintan rag ka noqdaa, armuu dhaqaajin waayaa, waa arrin murugsan, xargaa ku xirxiran, luuqluuqyay leedahay. Marka Daahir meeshii laga rabay ayuu marsiinayaa. Daahir, in yar baa kuu dhiman walaalo, waxaana rajaynayaa inta kuu dhimana inaad dhamaystira gabadhan keyskeeda.
Ilaahay ha ku guuleysiiyo dhe, bini aadan waa Allah u fududee.
Annaga
Maya, wuu ku guuleysanayaa barniyay.
annaga dhan aa sugayna.
Sug hal daqiiqo aan kaa dhex galo, maclish. Saafiyey, anoo meesha saaran aan ku soo wacayaahe, iga qaba telefoonka, aan hal daqiiqa hadalna intaadan dhigin.